Sahminta geedigii loo guurayey ee Puntland ay habkii hore qabaliga ah uga guuraysay, ay guddiga doorashadu sahankii u direen guddiyo iyagu soo kormeera goobaha ay codbixinta u asteeyeen, ayaa waxaa dhowaan guddiga qayb ka mid ah jiidgooyo u sameeyey dhalinyaro iyagu hubaysan, kuwaasoo kaga daba tegay meel u jirta Dangor iyo waxyar. Waxaana dhallinyaradaasi hubaysan ay sameeyeen in xubnahaasi iyagu sahminta u socday ay ka leexdiyeen soohodinta ay u socdeen, islamarkaana ay Eyl agteeda meel ah ay geeyeen, kuwaasoo gaadiidka baaray kana dejiyey warqadihii ay sahminta kusoo samayn lahaayeen. Arrintaasi ayaa waxaa maanta ka jawaabay odayaal ka soo jeeda deegaankaasi ayna dhallinyarada isku heyb yihiin, kuwaasoo tilmaamay inay si weyn uga xun yihiin, islamarkaana ay tahay arrin iyaga aan khusayn, dowladdana ay ka gacan siinayaan si dhallinyaradaasi loo soo qaqaban lahaa.
Cambaarayno fal dembiyeed ka dhacay degmada Dangorayo aageeda. Anigu waxaan ahay shakhsiyan nin reer Eyla iyo reer Dangorayana waan ahay, laakiin doorashadu hadda waxay ahayd Eyl. Falkaasi wuxuu ahaa fal fool xun. Guddigii doorashooyinka Puntland, ururka TPEC, oo howlo shaqa ku jira oo u socda sahan ay sahaminayaan goobihii la geyn lahaa, ma garanaysaa, diiwaangelinta laga samayn lahaa iyo wacyigelin isugu jira iyagoo u socdaha, waxaa la kulmay fal dembiyeed aada u fool xun, kaasoo aan isleenahay wuxuu dhaawac ku yahay geedi socodkii doorashada iyo hor socodkeediiba. Arrintaasi waxay ahayd niman dabley ah oo hubaysan ayaa gaarigii joojiyey, way la leexdeen. Wax weyn ma yeelin, laakiin waxa ay yeeleen iyo waxa ay dhibayso ayaa aada u kala weyn. Waxay ka soo horjeedaan inay doorashadu socoto, nidaamkaas dimuqraadiyadda oo curdinka ah oo aanu isleenahay waa lagu baraaray intii hore looga soo qabtay, degmooyinka dhimanna guul bay ka gaari doonaan bay hortaagan yihiin. Waxaanu aragnaa arrintaasi fal khaldan oo ka soo horjeeda nidaamka dimuqraadiyadda iyo habka dowladnimadaba. Nidaamka hal qof iyo hal cod waa himiladii Puntland, waa meeshii ay u socotay. Charterkii 3da sano oo u horreeyey la qoray oo Puntland markii la sameeyey 98kii bay ku qorayd meesha loo guurayaa inay tahay nidaamka xisbiyada badan oo hal qof iyo hal cod loo gudbo. Arrintaasi may suuragelin. Dowladihii hore waxaa isku dayay dowladdii xildhibaan, dowladdii madaxweyne, dowladdii Cabdiraxmaan Faroole isku dayday. Nasiib darro is-hortaag baa ku yimi, wayna socon weyday. Waqti dambena way bilowday. Waxaa ku dhiiraday madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, guulana wuu ka gaaray, saddex degmana wuu ka soo qabtay arrintaas. Inta kaletana waa loo madlan yahay. Dadka is-hortaagaya oo ku samaynaya is-hortaaguna, wiilasha hadda dableyda ah, waxaan aaminsanahay in siyaasiyiin ka dameeyaan ay ugu badiso inaan doorashadu socon, u arka iyagoo fikradooda inay nidaamkii qabaligaha lagu jiro.
Iyadoo ay jiraan fafaalooyin khalkhal gelin kara barnaamijka dimuqraadiyadda Puntland, ayaa maanta xubno ka socda beesha caalamka ay kulan la qaateen dowladda Puntland iyo guddiga kumeel gaarka ee doorashada TPEC. Waxaana kulankaasi uu ahaa mid si weyn loogu lafaguray barnaamijka dimuqraadiyadda Puntland, iyagoo ay guddigu ku soo bandhigeen sida ay wax u qabanayaan iyo doorashada goobaha ay ka dhacayso, taasoo dhammaan beeshii caalamka iyo dowladdaba ay si weyn ugu ammaaneen guddiga doorashadu howlaha ay wadaan. Waxaana ay sheegeen in beesha caalamku ay garab istaagayso. Kulankaasi kadib ayaa madaxweynaha Puntland iyo qaabilsanaha Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya ayaa shirkaasi kadib la hadlay saxaafadda, waxaana ay sheegeen in dhammaanba waxyaabihii laga wada hadlay maanta la isku afgartay.
Ay nagala soo qayb galeen safiirada Qaramada Midoobay, African Union, IGAD, EU, Maraykanka, Ingiriiska, Sweden iyo Norway. Waxaa runtii uu ahaa kulan laba qaybood isugu jiray. Kulan qaybtiisa hore ahaa kulan looga hadlaya arrimaha siyaasadda iyo amniga dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan arrimaha Puntland ee dhinaca abaaraha iyo horumarka ka socday, iyo kulan kale oo ay nagala qayb galeen dhinaca dowladda iyo TPEC oo isna ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka iyo sidii meesha wax marayaan iyo waxyaabaha ka dhiman ay qacan uga geysan lahayeen.
Colleagues representing some of Somalia's main international partners.
And we thank President Said Abdullahi Deni and the people of Puntland for the hospitable reception that we have received during our visit. I'm joined by the acting special representative of the chairperson of the African Union Commission and head of the African Union Transition Mission to Somalia, Fiona Lortan, the United Kingdom's ambassador to Somalia, Kate Foster, Sweden's ambassador to Somalia, Per Lindgärde, the U.S. ambassador to Somalia, Larry Andre, the Intergovernmental Authority on Development, IGAD, head of mission in Somalia, Abdi Ibrahim, Norway's charge in Somalia, Håkon Svane, and the European Union delegation to Somalia's team leader, Jens Hogel. This morning, we attended a roundtable meeting on direct elections chaired by President Deni with the participation of other stakeholders, including the Transitional Puntland Electoral Commission, TPEC. During this meeting, we had an opportunity to exchange ideas and to have a fruitful discussion on Puntland's plans to organize direct local elections in the first half of 2023. Several of Somalia's international partners have been providing substantial capacity building and financial support to this effort.
Arrimaha gudaha ee Puntland Juxa oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha sida weyn loogu lafaguray kulankaasi, isagoo sheegay in guddiga kumeel gaarku ay soo bandhigeen sida ay wax u qabanayaan.
Waxaa guddiga doorashooyinka uu soo bandhigay oo shirka ku soo bandhigay sida ay farsamo ahaan iyo shaqo ahaanba ay diyaar ugu yihiin inay qabtaan doorashada golayaasha deegaanka Puntland iyo inay hawshii hadda si fiican ay u socoto. Hadda assessmentkii ama sahankii ugu horreeyey degmooyinkii laisla qaatay ay ku samaynayaan. Dowladduna waxay soo bandhigtay sida ay uga go'an tahay barnaamijkan golayaasha deegaanku inuu ka dhaco Puntland, inay ku dhaco jawi xasiloon oo loo dhan yahay oo lagu tartami karo, inay ka go'an tahay inay la timaado dhinaceeda waxay commitmentigii ay gashay inay ka dhabayso, hadday tahay midda amniga iyo midda dhaqaalaha iyo mid siyaasadeed intaba bay soo bandhigtay. International beesha caalamkuna, safiiradu dhammaantood waxay ka hadleen oo ay isla qaateen inay dhinac garab taagan yihiin doorashada golayaasha deegaanka Puntland ee dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan intaba.
Barnaamijka dimuqraadiyadda Puntland ayaa waxaa jira dad ka mida dadka reer Puntland oo kasoo horjeeda, kuwaasoo inta badan sheegaya in aan wakhtigaani barnaamijkan uu ka hirgeli karin deegaamada Puntland.
Si aad u ogtihiinba, wadanku waayahan waxaa la hadalhayay doorasho qof iyo cod ah. Waxaa dadku leeyahay qof iyo cod doorashaa lama diidanee, horta ma suuroobi kadhaa? Dastuurkeena Puntland wuxuu qorayaa in sagaalka gobol ee Puntland doorashadu ay iskumar ka dhacdo. Midda labaad oo iskumar ka dhacdo. Haddana waxaa qolada hadda xukuumaddu ay leeyihiin waxaanu sameyneynaa popular election. Popular election waa madaxweynuhu shacabku dooranayo. Wax hadda ina ku dhow ama maaragta aynu qaban karnana maaha. Waa wax waqti u baahan, wacyigeli u baahan. Xataa hadday hadda dhihi lahaayeen MP election hadda oo aad dadka loo wacyigeliyo oo 5-tii sano oo xukuumaddii ay joogtay, hadda hal sana u haray iyo waxaan malaynayaa 14 bilood iyo dhowr toban bilood baa xukuumadda u haray. Marka hadday xataa waagii hore ay maaragtay waa la oran lahaa sidaas oo waaba laga tashan lahaa. Waxaad moodaa marka arrintaas arrin hadda muuqata ama dhow maaha.
Puntland oo badankood garab taagan barnaamijka dimuqraadiyadda ee golayaasha deegaanka lagu soo dooranayo ayaa inta badan cod dheer ku muujiya sida ay u garab taagan yihiin dowladda, islamarkaana ay diyaar ugu yihiin in laga guuro barnaamijkii hore dimuqraadiyadda, taasoo ay dadku ku sifaynayaan in barnaamijkii hore haddii aan laga guurin ay Puntland kalsooni beelayso.